Dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuu iga go-ay because networka aada daciif iiga ah. Marka walaalayaal macaan, waa page-ka Midnimo Qaran aada markasta kaga barteen qarannimada, isku xirka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u xoojinta wadannimada ee ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Ummaday, ummaday, ummaday Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, dalkiina difaaca. Soomaali meel kasta ay joogto, gobolka rabta kasoo jeeda, meesha rabta ka imow. Qofku markuu karti leeyahay, uu aqli. Okay, hold on, walaalayaal macaan, in yar isuga. Thank you. Thank you. Qofka markuu garaad iyo aqli leeyahay, asxaabay soo dhawaada. Qofka markuu garaad iyo aqli leeyahay ama ma garanaysaaye, runtii uu ani maba aaminsani nin rag ama ma garanaysaa gabdhaha unbaa lagu sheesheegi jiray. Ma aaminsani Soomaali horta inay qabiil badankay taqaan, laakiin marka burburka ku dhacay dadkii waxay noqdeen in ninkastoo gobolkiisa uu dego uu nabadaysto. Okay, ma xumo gobolkaaba nabadayso. Runtii way wanaagsan tahay in magaalo walba ay qurux badato, gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin keej camal ha isku xiran sida siligii soo bax. Yaa dadka ma garanaysaa been isu sheegin. Haddaba diyaaradaha way isdib maraan, waa la tagaa, dadku way isdib dhaafaan, way shaqaystaan, wax way wada qabsadaan. Laakiin dadka qurbaha jooga unbaa waxay u moodaan in dadka ma garanaysaa ay isu tagin. Laakiin hal midaa jirta cillad, wax qabiil lagu yiraahdo ay isku beereen dadkii. Ani intaa kasoo jeedaay, ani ree hebela ahay. Maalin waxaa dhacday meel baan galay. Meeshii markaan galay baa dhowr qof oo isu timid. Gabar baa soo cartay, waxay tiri, "Haa, gabadhan waxay ka timid gabadhan Muqdisho." Bes gabar kalaa timid. Gabadha kale markay timid kasay tiri, "Haa, aniga waan kasoo jeedaa, laakiin waxaan ahay, ma garanaysaa, dhinaca kale oo magaalo ka mid ah." Ma raba inaan sheekada sii furfuro uu qofka personal attack uu umalay hadhowda aniga qaldiga fahmo. Yacni waxaan sheekada kuu sheegaya waxay tahay dadkeena yani qalbiyadooda say u kala fogaadeen burburkii markuu dadka ku dhacay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdiraxmaan, maasha Allah, iyo dhammaan iisoo dhawaada asxaabta kale. In dadkii in uu waxay isku xireenba keej yar waxa la yirahda qabiil inuu meesha fadhiyo. Maya, aniga inta ani kana ahay, ani kana ahay, kana sheekadee ballaaratay. Ani shooga igu dhacay because I don't know ani qobolka meesha hore qofka kasoo jeedo shaqada imaha mana jeclaan lahayn in la ogaado meelan kasoo jeedo, laakiin at the same time baa haddana dadki waxaa u malaysaa number of, ma garanaysaa, in ay isku gartaan. Runtiina waa laga qurux badan yahay because waxaa qurux badan qofka meeshuu ka yimaado, uu ka yimid, waa ka timid, waa ka dhalatay, whatever, xagga dhig. Anigu waxa i deeqda maanta ah ka jeclahay waxay tahay wadannimada, Soomaali jacaylka, isku soo dhawaanshaha, in qofka kalgacaylka. Dalkaaga ma jecesha? Dalkaaga ma difaaciyo? Wadani ma tahay? Ma tahay qof garaad leh? Ma tahay qof caqli leh? Qof u taaga nabadda ma tahay? Ma tahay qof wax kordhin kara? Ma tahay qof hore u socon kara? Ma tahay qof dadkiisa wax ku tari karo ee ka ilaalin kara dhibaatada ku imaanaysa ama wax ku kordhin karo? Ma tahay qof qabiilka ka fog yahay? Qabiil waxba ma tarayo Soomaaliyeed, wax uu taraya mal. Runta idin sheegay. Cabdiraxmaan walaal macan, soo dhawow. In qabiil is nothing, nothing, not. Runta idin sheegaya. Fikir maanta meel tag, wac ehelkaa, waxaa leedahay oo 30,000 baa lee haystaa, tolkaygii ehelkayga hala dhex galo, halaysoo guro. War waxaa leeyahay orod, annaga shantaas kunan ku hayna, orodna dhaaf ama kumaba haynaba. Ama hal mir oo kale haddii health condition ama caafimaad daro kuu timaado, waa jiraa in ehelkii tolka wax guraan oo qofka la siiyo. Laakiin ani am not believe markasta waa waray, waa waray, waa waray qabiil inuu qabiil qofka wax uu u tarayno. Waxaa lagu yiri markaa dhibaato uu liito, uu helb u baahdo, markay wax ku dhacaan qofka wuu kuu jooga, wuu ku caawinaya. Laakiin lugtii dhaqaaqdaba qabiilay, waa waray. Marka walaalayaaloo, sheekada waa idinka go'day. Dhalinyaradaas tahriibayaasha idinkaga sheekeynaya dhibka meesha kaga dhacay, dadkii familka famil ugu xogay inay wacdeen, wax loo tari waaye, ninka magafaha asigale Ilaahay kasoo daayay, qaarkood wadanka joogo, qaarkood Yurub joogo. Marka dhalinyarada tahriibayaasha la sheekaysta, markaasaad ogaanaysaan qabiil iyo wuxuu yahay dad. Magac Soomaali baa la isku caawiyaa iyo qofka ma yahay qof human ah, qof ibni aadan uu Ilaahay uuma mayahay, makuu baahan yahay, ku caawi intaas. Laakiin Soomaaliya ogaada, adinka meesha niigala jiro waa inaad fahamtaan. Number one, qabiilkan, qabaa'ilkan maaragtay ee nagala dhigay jid aan marayno, aan iska yarayno, iska dayno, dalkeena aan difaacno.
Aan isjeclaana, aan isa soo dhawaysanay sida adduunweynaha dadka kale. Walaalayaal macaan, ummadda aan dhexgalno. Dadkan maray qabiil aaseen, way iska aaseen, qabri bay geliyeen, maracaday ku xireen, way dabooleen. Adduunweynaha qabiil lagama maqlo. Waxa la yirahda qabyaalad, qabiilku waa u dhalata, ogo waxaa tahay is okay, laakiin deeply deeply in just ha noqona. Ani qofka ixiga un baan caawinaya, isaga wax u taray, qiyaamaha qabri kulama gelayo. Maracad baa qaadanaysaa, waxaad beri lagu weydin in waxaad kasbatay iyo waxaad sadaqaysato unbaa wax kuu taraya. Qofkaaga waxba aan haysan, ehelkaaga wax waa siin kartaa. Qofkaaga hilibkaaga dhibaataysan wax waa siin kartaa. Laakiin haddaa aragtid qof kaloo dhibaataysan, ha kuu sinaadaan. Noqda dad wada sinno, dad dadka wax u wada tara, dad noqdo dad u taagan nolosha dhabta ah, waxtarka dadkooda iyo dalkooda. Marka Soomaaliya, waxaan intaas hadda aan waqtiga dambe usoo galay, ani waqti dambe ii tahay this time, in walaalayaal macaan xaqa iska ilaaliya. Qofna waxa u dhimina, idinkana wax inaan yaa niila dhimin. Isjeclaada, ma garanaysaa, noqdo dad xaqa u taagan, dad isjeclaada, dad nabadda dalkooda ka taliyo. Nabadda is number one. In aniga maanta haddaan dalkayga oon dhaho ciidanka ammaanka laygu daro, wadanka aad joogo, yacni waa lay qoranaya qof waxaan ahay ammaanka jecel oo training baa lagu siinaya wax. Dalkaagana waa sidoo kale. Marka noqda in aad dalkiina u shaqaysaan, sidaa hadhowda experience uga heshaa wadamada kale. Walaalayaal macaan, you think markaa waddan kale imaadid oo magacaaga isku dhiibtid, waxyaaba badan aa helaysaa. Ma aha ninka ciidanka oo anu qornay adiga isku mid ma tihid. Nin waxaa tahay waddankiisa ciidan usoo noqday, nin waxaa tahay waddankiisa usoo taray. Marka please, badiya dhalinyaro, inaad volunteer u shaqaysaan, inaad dalkiin wax u qabataan. In koley jaamacadda markaa kasoo baxda, gurigaaga soo aadi lahayd, dalkaaga u shaqee. Waqti yar naso, salaadahaada tuko, dalkaaga u shaqee. Maalinta berri oo kale aan jaamacad lahayn ama aada shaqo lahayn, habeenka xataa naa shift u gal night ah, dalkaaga u istaag. Tomorrow waxay ku noqonaysaa reference ama waxay noqonaysaa recording uu dalkaaga waxaa u qabatay. Waddan kale markaad tagtid ama visa ama waxbarasho aad ku tagtid oo aad rabtid wax inaad ku shaqaysatid, they accept you. Qof waxaa tahay ciidan ah, wadankii soo difaacay, ama ciidanka ha noqdo. Ciidanka waa type of different of wuxuu kala yahay ciidanka, in ma garanaysaa, uu noocuu raba ha noqdo, wuxuu kuu yahay recording meel kuugu jiro, kuu buuxo. Kaarkaaga waa sidataa, ama holiday u tag ama u tag inaad heshid, ma garanaysaa, koorso oo wadamo kale adoo dalkaaga joogtid. Marka waxaa idiin sheegaa markasto inaad ku dadaashaan waxqabadka dalkiina, hore u socodka. Wax dhaliil mad yiraahda ma jiro. Markaad dalkaaga wax u qabatid oo aa u istaagtid, reference bay kuu noqonaysaa. Taa isku xiro horto. Waxaa samaysay khasaare ma aha. Hadda wadamo badan ani waxaan arkay oo wadamadan kale oo Carabaha oo kale, dhalinyaro badan oo police baa jira u shaqeeyo nabad sugidda. Ingiriiska sidoo kale, Maraykan, ma garanaysaa, Yurub. Waxaas because qofka wadankiisa kasii ah, markuu uu wadankiisa sameeyo uu yahay mar wuxuu sii helaa opportunity. Magacaaga isku dhiibee, ma garanaysaa, ee da-daadii, shaqada haysa, wixii oo dhan corrected, you go straight away. Marka insha Allah waxaa lagu siinayaa 2 sano oo kale, dalka aad joogtaa u shaqaysanaysaa. Marka dalkaagi xataa opportunity u helaysa, waxaa laga yaabaa inaad dib ugu noqoto, wax badan u qabatid, wax badan aad sii baratid. Marka wallahi the best, ani waxaan dhihi lahaa the best jobka maanta today ee nagu habboon waa in ciidan ammaanka la sugo, ciidanka ammaanka la qorto, nabad sugidda, ma garanaysaa, type of ciidan oo dalkeena ah, sidii, ma garanaysaa, wadanka wax loogu qaban lahaa. Gabdho iyo wiilal fadhi idiima yaalo. Dalkiina nabadaysta, dalkiina u istaaga, adoo cidna wax u dhimin, adna wax laguu dhimin. Walaalayaal macaan, waxaa idina guulaysta, guul. Waqti dambe dadka oo dhan way jiifaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeeyay bashbash iyo baraare iyo barwaaqo. Waa page-ka Midnimo Qaran. Guulaysta, caqli isku yeela, madaxdana hala taageero, hore u socda, noqda dad dalkiina iyo dadkiina wax u tara. Dalka waxaa nabadeeya shacabkiisa, maaha madax kaliya. Shacabkii haddaysan nabadii kaala shaqaynayn, madaxdii waxuma tarto. Madaxdii waa madax bay idiin tahay, horyaal bay idiin tahay. Wixii dalkii funding oo dhan oo idiin keenaysaa, wixii waxqabada idiin keenaysaa, wixii, ma garanaysaa, waddanka wax loogu qaban kara idiin keenaysaa, inay dalka idiin dhisaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad dalkii la dhistaan. Dalkii markuu tareenka empty yahay, qof kaligiis uu wado ma qurux badno. Tareenka markuu buuxo oo, ma garanaysa, ayaa wanaagsan. Aan tareenka buuxino, aan wanaag ku wada buuxino, aan wax wada qabsano, aan u istaagno nabadda. Walaalayaal macaan, dalkeena waxaan jeclahay ani hana ahaantay inuu kusoo noqdo shalay siduu ahaa ka fiican. Soomaaliya wanaaga dadka nagala shaqeeya, shacab baan wadanahay, dalkeena waa u wada baahannahay. Wadan mada aan joognana sharaf baan ku joognaa. Dalkeena waxaan rabaa sharaf inaan ku joogno, waxqabad. Qofka markuu dalkiisa wax u qabto ceeb ma aha. Qof walba ammaanka waa inuu sugaa, nabadda waa shay qaali ah. Walaalayaal macaan, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado.
Waa waqtan bay ii tahay. Waxaan usoo galay inaan dalkayga iyo dadkayga ku kordhiyo ra'yigaas. Waxaa la yiri aqligii adig kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Idinkan waxaad haysaan ugu soo darsada. Dhammaantiina gacmaha isqabsano, isjeclaano, isoo dhaweysano, noqda dad isjeclaada. Dalka idinkaa iskale, dalkiina taga, wada shaqeyn, dowladiina la shaqeeya. Dowladdan waxaan leeyahay shacabka ha lasoo dhaweysto, dhalinyarada ha lasoo dhaweeyo, opportunity-ga ha la siiyo dhalinyarada dalka joogto, waxa loo qabto ha la soo saaro. Maadaama hadda aan maqlay dhalinyaro aada u badan baa xafiis walba fadhido, maasha Allah, la qaatay. Waa waqtiga dhalinyarada, maasha Allah. Aabayaashan waxaa Allaha nabadeeyo, la-aantood ayagana waa abaar, maasha Allah. Markuu qof weyn uu aaba ama awow kuu joogo, in arrinka buu kuu goynayaa oo ayagana lagama maarmaan waayo. Insha Allah dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay guuleysta, ragga iyo dumarkaba, wadankii labada dhinac laga qabto. Dalku wuu inoo baahan yahay, hurdada ha laga kaco. Hurdad kuma idiin tala Soomaaliya, walaalahay macaan garaadow, maasha Allah, iyo dhammaan asxaabteeda kale, Cabdiraxmaan in Xaaji, kulli iisoo dhawaada. Dalkii hadda buu noo baahan yahay waqtigana xaadirkaa. Gaariga markuu fadhiyo buu burburo, uu yaro soo kaco oo la sameeyo, la hagaajiyo. So qof keligeed ma riixi karto. Waa dalkeenii baa saas noqday. Waxaa loo baahan yahay dadkoo dhan inay isla wada riixaan, wada bil abgareeno, qurxino, dhisno. Waa nabadina, waa sidaas oo kale. Nabadii iyo dalkii waa in laga wada shaqeeyaa. Madax wax ma tarto keligeed, shacab laba cararto wax ma tarto, 10 cararto wax ma tarto, 100 wax ma tarto. We need kulligeen inaan isgarab istaagno, inaan gacmaha isqabsano. Gobol walba oo Soomaaliya ka mid ahna waxaa loo baahan yahay in loo istaago nabadiisa. Soomaaliya dad waxaan ahaydeen, maasha Allah, loo bixiyay geesiyada Africa. Dad waxaan ahaydeen dal walba oo laga saari waayo loo diray. Soomaalida loo diri jiray ciidankeeda. Xusuusta Soomaalida baara, kulli Soomaali meel kasii joogta, rag geesiyaal baan qabnay, maasha Allah, iyo gabdho. Baara raggeena, maasha Allah, waxay dad dagaalyahan. Yacni ma dhaheen dad anaga ku duulayn xaqdaro, dad waxaan ahayn aanba soo noqonba. In heeso badana waxaa jira wadani, maasha Allah. Hadda waa waqti dambe, mar dambe idiin shidi doonaa. Dad waxaan ahayn masoo jeesiyaasha loo bixiyey raggeena Soomaali, ciidankeena sooma jeesiyaasha baa loo bixiyey. Marka waxaa la rabaa inaad xusuustii iyo wanaaggii sharaftii aad lahaydeen aa maskaxdiina ku haysaan. Waxa maanta dhacay iska ilooba, wanaaggii shalay baan anaga ku hormari karnaa. Waxaan ahayn Soomaali, taas baa unbaa deeqda. Walaal, marka waxaan idiin leeyahay midnimo qaran miyaa gashay, walaal macaan? Waan galay because si aan dadkayga kaga taageero, sidaan maaragta dalkii dib ugu soo celino midnimadii iyo sharaftii iyo qiimnimada Soomaaliya, si dalkayga maadaama wadani aan ahay aan ku biiray groupkaas. Dhammaan asxaabay, idinkana nala soo gala, aan gacmaha isqabsano, aan isjeclaano, aan ka shaqeyno wallaahi, because qofku wuxuu ahayn iskama dhigi karo. Ani wadanimada un dhashay, waan jeclahay inaan dadkayga wax u taro mar kasto, laakiin waxaan rabaa qof keligeed wax ma tarto. Ilka wada jir bay wax ku gooyaan baa la yiri. Hal ilg maxay jaraysaa? Waa maya. Ummadda Soomaaliya waa sidaas. Walaalayaalow, u istaaga dalka, u istaaga madaxdeena, caawiya. Dan noomaha every 4 year new madaxweyne inuu noo yimaado, qabyo nooga tago. Waxaa noo qurux badan annagoo qabyada noo dhammaato, dalkii noo dhismo, la shaqeyno, wax wada qabsano, hor u soconno, aan cidna aanan eedin, aan ka shaqeyno danta dalka, aan u shaqeyno dalkeena siduu u horumari lahaa, sida wax u qabsan lahayn. Marka Soomaaliya, walaalayaal macaan, waxaa idiin leeyahay guul iyo bashbash iyo baraaro. Dadkaygu ii siman yihiin, waan wada jeclahay. Aan wada shaqaysano, aan hore u soconno. Waa sax, walaal macaan, ummadda waa hal, wayna isjecel yihiin, laakiin waxaa kala dhex galay tafaraaruq iyo dad iska nabaddiid ah oo ma garanaysaa laga aqli badiyey. Ummadii Soomaaliya way isjeceshahay wallaahi. Meel kasta aad joogto, qofkaaga markaa aragto oo kale inuu wax ama oo kale uu rabshad ama dad ay rabaan inay ku goobtaan, waad u heelinaysaa, because waa dhiigaaga. Yaa waaye, yaa waaye, waaye waxaas ma intee lagaga dhaqmaa? Hebel iyuu yahay ma jirto, haw baa lagu soo lehay. Daraad suuq halkan baa wiil Soomaali iyo waxaa isqabtay wiil madow ah. Wiilkeenii anima jecleen qof in ma garanaysaa. Waxaa la yiri in badan an suuq gudahan ku jira maana arkayn. Waxaa la in badan buu ka dul tegi waay wiilka Soomaali, ninkii buu dhulka dhigay. Ma jecleen rabshad iyo qof in la dilo, ma aaminsanaani. Waxaa jeclaan lahaa inuu xoogaa ka cabsiiyo, uu ka tago. Markaasaa gabdhaheeni Soomaaliga meesha wata waxay ku leeyihin wiilasha ha uu nafta uu keenay, ha iska celiya, iska daa. Minas dad waxaan nahay isjecel wallaahi. Qabiil meesha laguma sheegayni, qabiilna horta lagama yaqaan, laakiin waa iska jirjiraa wax oo marka gudaha laysu galo uu ninba ninkiisa iyo, laakiin wadamada qaarkood lagama yaqaano, way ku yar tahay runtii. Waxaana keenaysa baahida badan iyo waxaa keenaysa dadka markay dharagta ka badato.
They look qabiil iyo this and that, laakiin qofka markay baahida ka badato runtii ma eego qabiilka. Nin kasta wuxuu u kacayaa inuu u shaqaysto naftiisa. Maasha Allah, different kind of people waxaa arkaysaa. Walaalo, haddaa idiin soo qaban karo, because pagekan markaa isdhaho qof qabo. Okay, that's nice. Cawdo way dhacay yara xun, maasha Allah, iga raali noqdo. Marka waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed in ay u istaagaan dhabta. Ani wallahi kulli dadkayga, maasha Allah, Ilaahay baa qalbigayga arko, way ii sameeyeen ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Cabdisalaam, soo dhawow.
Halo.
Wacalaykum salaam Cabdisalaam, soo dhawow. Internet qadka iska xun, soo dhawow, habeen wacan wanaagsan.
Qadka igu xun walaal.
Aniga sidoo kale soo dhawow. Maxaa is leedahay barnaamijkan in qarannimada ummadda Soomaaliya, sidii dalkii loo difaaci lahaa, in ummadda sidii dalkooda u nabadaysan lahayn, ciidamadaas isaga celin lahayn, sidaan dhexda isu qabsan lahayn gacmaha? Markay runta timaado, Soomaali meel ma kala jirto.
Sax waaye, waa loo baahan yahay baraarujintaas, maasha Allah, waa loo baahan yahay walaal, inaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaa baraarujiso, maasha Allah, dalkooda, Soomaalinimadooda, waxooda dhan inay yacni Yah, inay ku dadaalaan.
Sax. Marka nin yaraa tahay, maxaa is leedahay?
Yaa walaal, maxaa tiri?
Qadkayga go'aay, oh my God, wadankee joogtaa?
Qadka ma adigoo kugu xun yahay walaal mase aniga?
Qadka ah walaahi anba qad fiican saas ma haysta, laakiin bal hadalka hore u gal walaal, soo dhawow. Shacabka Soomaaliya ku daawanayaan, nin dhallinyaraa tahay, bal dadkaaga, dadkan ummadda Soomaaliya qabaa'ilka ka batay, aan danahooda garanaynin, ee u baahan inay dalkooda nabadaystaan, maxaa is leedahay maanta cawada ka gaarsiiso?
Maasha Allah, horta adiga xaggee joogtaa?
Aniga reer UK baan nahay, laakiin maasha Allah, hore u gal. Soo dhawow.
Reer London aad tahay, dalkii waa ka hajirta soo maa?
Ya.
Yah.
Yes, hore u gal marka barnaamijka, insha Allah tacaala.
Dalka waa iskaga tagta soo maa?
Walaahi dalkayga waa jeclahay aboo, waa kusoo noqonaya hadda insha Allah, wax yaraa ka maqanaya Wadankayga waan imaan doonaa, wadankayga waan rabay inaan imaado, laakiin ii suuragal weysa, laakiin waan imaanaya dalkayga.
Walaal, waxaan ku yidhi
Waan jeclahay, waan jeclahay. Dhalinyaro badan baan rabaa qabiilka lagu guro inaan ka dhaqo insha Allah, dalkooda wax u taraan.
Insha Allah, qarannima fiican walaal, qarannimaa fiican, qabiil iyo waxaas iyo sidoo kale hadda maamul goboleedyo oo kale, waxaasoo dhan faa'iido male. Soomaaliya waa inay mid ahaataa kaliya ee daawada ku jirtaa soo maa?
Waa Soomaali maamul goboleed markii la keeno Soomaali kala qaybiskeeda iyo jabkeeda maalintaas buu ahaa, laakiin maanan ogeyn, maanan ogeyn.
Haa, markaasoo bilaabo, sax.
Jabkaasuu ahaa.
Haa, looma baahnayn marka Maanta hadda haa, hadda walaalaheena Soomaali Galbeed sida Itoobiya dhulkaas ka agdhow oo aragtay rafaadka iyo dhibka ay marayaan.
Ka baxeena. Walaal macaan, ha annaga ka hurudno ma aha.
Marka ma
Haddaan annaga ishaysan lahayn, dadkeena laguma xadgudbeen, because waxay arkeen dadkan Oromigan iyo waxaan Itoobiyaanka iyo kulli waa isu hayn, waxa isku kaa dhaama ma jirto. Adigiiba adaa inacab ma i garanaysa, waxaa leedahay hana ahaa, oh, hana qabiil hebel waaye, no, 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 hana naga foge. Ana waxaa le aboowa naga foge. Already waxay arkeen inuu annaga daciif nahay oo we believe qabiil. Marka waxaa laga
Yacni Soomaaliya way kala gogo'da maahano, way kala gogo'day.
I'm sorry, ma ahayn.
Waxay noqotay qabiilyo, sidoo kale maamul goboleedyo sidoo kale maahane, yacni ma soo haweysan lahayn maahano cadow meelaha kale ka yimid.
Laakiin hadda waxaa qurux badan, ani waxaan dhihi lahaa annaga anoo cidno kale aanan eedin, dhexdeenna gacmaha isqabsano, taasaana deeqdo. Cid kaleba annaga waxa aanan ka sheegin, innagii dabaa dayacan dhexdeenna.
Sax waaye.
Dhalinyaraa tahay, jaamacadaa dhigataa, part time qoro, please, dalkaaga nabadayso. Bliiskii kugu qaldamay iyo ku baarin iyo xabsi ku geyn iyo ku dhihi dembigaana la galay, adigaba dadka baar, adigaba dalka nabaday, adiga wax qabso.
Sax waaye. Waa loo baahan yahay, laakiin mid Laakiin mid
2019 dadkan way kaa baxayaan. 1500 ay qaataan misheerkooda, ma adiga qaadid dalkaaga nabadaysatid? Haddaan ciidanka annaga badsano, you think dhalinyarada lacag fiican la siinayo?
Walaal macaan. Walaal macaan, mid aan ku warsado.
Ha.
Dadkii Soomaaliyeed ninba ninka kale Wuu iska alaalihi waa, ma fahantay? Meesha waxa iina meesha kalsoonida dhameedaa lunta, ma fahantay?
Oo see abo ii jilci, maxaa ka wadaa kalsoonida lunta? Miinas la isma aaminayo?
Aaminisa ma jirtaba, waaba dee hadda madaxda iyo meel walba fiiri, dee nin kastaba ninkii u dhow, yacni xigaal ahaan ama qabiil ahaan uu soo dhaweysaha, ma fahantay?
Wuu ka baqaya. Ma ka baqaya? Ma ka baqa mise ninkaas uu leeyahay ilaali.
Yacni oo soo dhaweysaha, ma fahantay? Kii ilma ma ahan sidaas, ma ahan haa i alaali oo kale, amba haysana i hoos joog, amba haysana meelaha dhaqaalaha loo kale adi aan kuu dhiibo.
Maya.
Yaah.
Waxaas way dhamaanayaan.
Adiga intaa cun, nin kale intuu cun lahaa adi ii cun camal.
Way soo way soo dhammaanayaan. Way jirtay, wayna hore way u jirtay Soomaalida. In waxa waaye horta Africa oo dhan musuq maasuq wuu iska jiraa, laakiin waxaa la rabaa ninka dhalinyarada aqoonta leh shaqada in la siiyo. Ninka aqoonta leh baa ku fadhiisanaya booskaas. Ma aha in lagu xiro CV-gaada ken iyo in orod oo update kusoo sameey iyo ma aha. Waa ninka CV-ga ha soo sameey, ha qurxiyo, in ha soo sharxo wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ka baxay shahaadadiisa, laakiin still chance waa ina siiyaa. Insha Allah waa ka baxeenaa, laakiin aan u wada istaagno dalkeena nabadaysano. Laakiin haddaan dhaho ani waxaan sameynayay qabiilaa ka dhisan, weligay taasna ku jirayna.
Haa, yar meel meeshaana wuxuu dhow hadda qaamuuska qurxinga qurxiga, yani su-aalow dhowaa soo daa walaal.
Su-aal.
Marka walaal, horta walaal waa loo baahan yahay wacyigelintan, ma fahantay? Dadka ee reer London ama meelaha kale qurbaha naga jiraan ku dadaal inkasta iyo naga lumin, ma fahantay?
Soo daysa qaamuusa su-aashaada. Maya, waa xoojinaynaa intaa awoodno, waan dadaalaynaa. Annaga haddaan aamusnay qalbigaana jabayo. Ani am sure, waxaan hubaa Soomaali hal qof oo ka dambeeyo Soomaali inaysan dhulkooda la qaadanaynin, laakiin waxaan rabaa moralka yaa laiska jebinin. Ciidamada qorta dalkiina difaacda, please. Wax waay wax kastoo iska
Waan difaacinaa, waan difaacinaa dalkeena.
dalkaa la difaaco.
Waa ogta adiga Soomaaliya.
Ya Xuduudada xuduudada in la dhiso oo ma garanaysa xuduudada la iska soo gelin oo ma garanaysaa annaga dadkeena aan jilicsanaa laga helin ee la arko Soomaali.
Soomaaliya waagii
Dadka waxay ahayd markii ay taariikhda still ma xasuusto, dal waxaa jira laga saari waayo ciidan, in ciidanka Soomaalida loo diray, yaa alla looga soo saaray. Waxaa la yidhi soo noqda second, waxay uga bixiyeen saacado, aroortiiba way ka saareen. Dadweynahay ka mid ahaayeen, waa dal dadweynaha ka mid ah, ilaa hadda ma xasuusto. Marka dadka ka waran geesiyaashaas ama soo jeesaha ahaa oo xooggaas lahaa, maanta witness ma noqon karaan dad jilicsan. Raggeena waa dad waxay ahaayeen in meesha loo soo
Lama hayo ma dadka walaal macaan, dadkii aqoonta lahay iyo dadkii waxaan ku yiri dad waxaa jira xataa yacni aqoon lahayn oo xoog inay wax ku maamulaan rabaan.
Waa aqoonta keliya maaha. Ani waxbaan bartay.
Amba xoog inay
Aqligu waa aqoon, kartidu waa aqoon, geesinimadu waa aqoon, garaadku waa aqoon. Qofka intaasba hadduu leeyahay waxbuu kuu qaban karaa, waa garab.
Sax waaye.
Laakiin ani haddaan ku dhaho jaamacad waxaan kasoo baxtay adduunka ugu weyn, halkaasaan dhigtay, qabiilistaan ahay, intee ku geyni?
Waa loo baahan yahay
Meelaan ku geynay malaha, Norway meelaan u socday.
Hadda walaal hal midaan ku warsaa. Horta aniga Soomaali ma joogo, ma fahamte?
Garta.
Waxaan joogaa meelo kale, laakiin Soomaali kama dhihi, Sacuudigaa joogaa, ma fahamte?
Okay, maasha Allah. Sacuudi walaa Soomaaliya dhib badanay ku qabtaa, Ilaahayo dalkeena noo noqday.
Dhibay ku qabtaa Soomaali, Sacuudi dhib waa ku qabtaa, taas been maahane. Aniga xooggeena ku joognaa maana nin cuuriyaana cid ma rabtee. Marka alxamdulilaahi, waxaan ku dhihi lahay walaal, Soomaali horta hadda meeqa dowladood waaye? Koonfur Galbeed,
Wallahi horta intay tahay walaal macaan way noo muuqataa, dhibaatada way iska jirtaa.
Puntland, Jubbaland, Jabuuti, Somaliland, Soomaali Etoobiya, gaanka kama soo gaanka kama badan walaal daqiiqa.
Waa iska burburnay. Tafraaruq baa nagu kala dhacay, laakiin waxaa la rabaa almuhimka. Way bateen, laakiin waxaan samayni karnaa haddii annaga gacmaha isqabsan way soo aruursan karnaa.
Yaa walaal. Walaal meeqa Maxa walaal walaalihii Walaalahaas oo dayeyso, sax waaye, laakiin aan kuu sheego madaxdaas hadda gobol kastaba madaxda hogaamiyeysa hadday isku yimaadaan, shiraan, yidhaahdeen waddankeena annaga maamul goboleedka xataa maa fi mushkila, dhib male, laakiin haddii yacni
Haddii isu soo dhaweysano way soo aruursan. Walaal insha Allah hadda wax yar oo waxaa iska jirjira tafraaruq yar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay isku yimaadaan, wax ku wada heshiiyaan, tashtaan, ha wada tashi, taasaana deeqdo, sax.
Dhegeys walaal.
Taasaana deeqdo. Annaga waxaa inoo dan garanaysaa Qabaa'il iyo Iyo wuxuu u dhashay we don't care qofka, laakiin inay iyaga tashtaan, isu yimaadaan.
Haa, madaxda maamul goboleedyada dhan.
Soomaali intaasaa deeqdo, lagu tashto wanaag, waxqabad iyo dalka wax loo wada qabto. Alxamdulilah.
Walaal, waxaan ku yidhi madaxda maamul goboleedka oo idil hadday isku yimaadiin, macalaa adhe sheeg madaxweyne ade madaxdoo idil ay yidhaahdeen waddankeena saan ku xoreysan karnaa xataa no yah.
Balaan maxaa tiri in haa may waxaan ku midoobi karnaa, ma garanay, madaxdeenoo midoodo oo wada shirto oo dalka danihiisa laga shirto.
Haa, burubi.
Taasaa ma deeqdaan.
Sax wa haa, sax waay, laakiin madaxdii
Hebel asaan hebel, I'm sorry, waxaan dhahaa oh my God, dadkan dadka shacabka ma arkayaan miya? Ma arkayaan miya dalka futurekiisa? Ma arkayaan miya Soomaali in la ugaarsanayo? Ma arkaa miya dalka iyo qiimaha wuxuu haystay batroolkan ku fadhino? Inay iska heshiiyaan, batroolkeena iska qodano.
Marka walaal Marka walaal, madaxdii in isku timaado, shir sameeyaan, ay yidhaahdeen waddankeena saa ku xoreysan karnaa, soomaalinimadeena hore saa usoo celishan karnaa, haddayba dhehayninba oo nin kasta alaashahayo guutada oo xukumo oo alaashahayo oo isdhahayo war ciidan kale yaa lagaaga darin, adaa xukumi laheede.
Hadda way soo socotaa.
Kuwaan
Hadda Jabuuti heshiisiineynaa, waxaa ku xig maamul goboleed kale, waxa ku xig soo duceeyey, hala soo duceeyey. Mar kastaa tagtaan Kacbada iyo xaramka waa idiin baryaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waan jeclahay wallahi Soomaaliya mid qura noqotay, ha kala baxbaxsanaato, maamul goboleedyo ha kala ahaato, laakiin kor inay iska ogaato waa jeclahay, ma fahanti?
Ama aniga wallahi sidoo kale waan jeclaan.
Haa, nin kasta waddankiisa
gobolkiisa iska habayso, laakiin
aniga maamul goboleedyada iyo kor yacni inay kor iskala jiraan u baahnahay.
very happy because waa lagaa baqayaa ninka Ciidankiisa ha dhisto, ha lis caawiyo, markii Soomaali dhib u yimaado ha lis taageero, laakiin social media inaan isu soo galno u dhaho hebel wuxuu kusoo jeedaa. Hadda maalintii oo Soomaali Galbeed dadka shacabka la leeynaya, masaakiinta, dumarka, wiilasha, wallahi dhalinyaro adilaga 100 wiil aa lalaayay ka badan, waan ooynaya habeenkaas. Waxay dadaa waxay ku leeyahay hala laayo.
Waa ka xumayn.
Okay, come on, qof walaalka oo dhiiggaaga ah ka waran, qofaan damiir lahayn waa marka 100kiiba hal Dadka ma xumo Soomaalida, hal waxa jiraan oo daciif ah oo aqligiisu foorar oo walaal macaan wuxuu ka hadlay waxaana meesha oolinba qofkaas oo kale waxaan soo
Wallahi Ma jeclaysan. Sax walaal, horta fiiri, horta aniga sidaan dayahay, horta wax laisku darsamo, ma fahanti? Laakiin hal is jeclaadaan dhihi lahaa, laabta la isku baneeyo.
Jacaylka is very important.
Maasha Allah, madaxda ha shirto.
Jacaylka waxay wax ku taraysaa.
Meesha dhib ku jiraa la isla xalliyo.
Xirka bulshada, kalgacaylka. Ani wiilka walaalkii Soomaaliyaata maanta dhibkaaga dhibkayga maalin waxaan arkaya Sacuudiga wiil bulshada lagu riixay, wallahi waan ooyey, ay tarxiileen. Waxaan ku dhahay kuwaan diinay haystaan dadka gaalada Disableka ah keera loo qabanaa, guriga wada mashiina loogu rakibanayaa.
Sax waa.
Waxaan dhahay maanta haddii aan dadweynaha caalamka aan soo saari lahaa wiilkaas, aan u geyn lahaa Sky News, aan geyn lahaa qof disable ah oo haddana ma garanaysaaye oo disable ah oo miskiin ah bisacuudi Araabiya wax badanay samaysaa. Marka come on, waxay ku leeyahay walaalaheen Soomaaliya nahay, dalkii aan imaano, aan waxaan qabsano. Qof disable ah oda 89 jiro xabsigu ku dhintay, wuxuu u dhintay naqaska. Marka waxay sameynaya wax islaamnimo ma aha, gaalada waxaas ma samayso, wax damiirlana ma aha. Marka Soomaali darahooda dadkooda saas loo galaayo, goormay aqliyeysanay heer gaarin?
Maasha Allah walaal waa
Marka dhalinyaro guulaysta idin leh, dalka hala difaaco.
Mid qura Allah ka dhigo.
Walaalayaal macan, in qalbiyadiina fura, in ma garanaysaaye, in waxaan qabiilkan uu iska jiray qofka Markuu carabaha imaado oo kale, qofka ehelkiisa u tagaa, asxaabta dhib male, laakiin asxaabta kasii fiicnayd in magaalooyinka oo kale dhibaato mala taa.
Siyaasada laga hadlo.
1900 bay Soomaali ku dhaqmi jireen, laakiin waa la baqi jiray oo dowladaa jirtay, lama ogolayn, waa laga baqi jiray.
Ha, dowladdaaba laga cabsi, dowladdaaba laga cabsi jiray.
Laakiin insha Allah in lasoo rogo madaxda hadday maqlayso in qabiilka aan aasno, insha Allah waan aaseynaa, soo godan gelinaynaa, maracdan ku ridaynaa, qofka lagu maalqan xarig.
Waan jeclahay, waan jeclahay.
5 sano xarig inaan kusoo Laakiin dowladdeena awood yeelato.
Waan jeclahay. 5 sano xariga, 5 sano xariga hadduu soo baxa kaas.
Taageerno waa awood badan yeelato uu nin kasta uu noqdo nin ciidan ah. Wallahi maanta Sacuudi Carabiya joogta, haddaad dalkaaga ciidan ka tahay oo aad dalkaaga beri ayagaa kuu baahan. Sacuudiga markaad soo noqotay ayagaa kuu baahan dalka adigaa
Sax, waa Sacuudi walaal fiiri, dhegeyso, dhegeyso walaal, aniga Walaal dhegeyso, soo ima maqlaysid?
dalkaaga adaa iskale.
Sacuudi Carabiya shaqo la'aan wadanka jirta awgeed ay keenta maahane.
Ma jecleen inaa wadankayga kasoo tago, ma fahamti?
Abo Laakiin he hadda arkay soo tarxiil iyo soo cabsi iyo soo laguma noolo iyo ma garanaysaa qoraxda aragtay iyo iyo banaanka.
Wallaahi Dhegeys, sax waa, aniga horta wax sharci oon leeyahay male, laakiin alxamdulilahi 2 sano ada 3 sano oo ku dhawaaya, ma fahamti?
Laakiin Haddaa aragtid inay baxdo kale, maxaa sameeya? Tarxiilka ma isgelinay?
Taas way sahlan tahay, basiid waaye.
May Ilaahay
Laakiin sida laisku qabahaya aa fudud, ma fahamti?
Carefully, because in gabar mayd jid ku taalo, oday xabsiga ku dhintay, a lot of things baa arkay. Ani waa ka qalbi jab Sacuudiga, ma garanay, bas inaan u imaado le wallahi inaan kacbadaas le iyo aan u imaado maahine, aadan kaga calool xumaaday dadkeena say u galayaan.
Ma aha walaal dadka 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 waxay Dadka inta badan Yurub ay u dhamaadeen, ma fahantay? Yurub.
Wallahi niyo qofku wax qabsada dalkiisa wax ka qabsan karaa. Ani I believe dalkaaga wax badanaa ka qabsan kartaa Yurub. Sharci soo qaado wax ka baro, good, ma fahamtay?
Dadka walaal Yurub ay ku dhamaadeen, ma fahantay?
Laakiin ani waxaa aaminsanahay dalkaaga haddaad joogtid wax kastoo laguu sheegay inaad ka samaysan karta. Hal beer haddaad samaysata, hal beer waayaa, one beer weyn oo wax walba aad ku beertid, adaa millionaire ah, adaa lada.
Sax waaye.
Been ku Adigaa manager isku ah, adaa owner isku ah, adaa iskale, adaa shaqaalo isku ah.
Sax waaye. Laakiin mida aaminsanaha annaga.
Waan ogahay waxaa Soomaali aaminsan waan ogahay, laakiin qofka dhibka markuu soo arko oo dalkiisa soo ordaya
Oo waddamadaas iskaga raaxaysahay oo arrimaha siyaasadda lay ka hadlaya yaa.
Hee walaal.
Oo siyaasadda lay ka hadlaya, maasha Allah, qabowgaas raatibkooda iska qaadahaya yacni bishii.
Walaal horta aniga Walaal macaan, maya, Ilaahay ha igu gubo. Aniga qof walaalaan ahay oo adigoo kale walaasha kale ah. Waxaan meeshan u soo galay inaan codkayga this aan idinku sadaqaysto.
Sax waaye.
Waddankaan joogaa, shaqan haysto, waa ku ladanahay.
Dhiibatid oo dhiibatid, sax.
In shacabkayga inaan wax sii taraan jeclahay, including aan aniga Laakiin shacabkayga xoolahoodi waxay leeyihiin ama out shaqo kuma lihi inaan aniga dadkayga volunteer ku caawiya ilaa maanta u joogaa.
Sax, maasha Allah. Maasha Allah. Qof
You believe or not, waa jiraa dad badan oo qalab fahmaya dhaha Midnimo Qaran, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad waxaan nahay volunteer u shaqeeya dadkooda, maasha Allah. Dadkeen laakiin waxaa fiican in lays waraysto runta.
Maasha Allah.
Qof kasta uu soo fadhiista 1 hour, 2 hour uu ka hadlaya, dadkiis wuxuu u sheegaa danahaad raacanaysa haddaa rabto kugu darayna Sacuudiga hataa joogto, maasha Allah.
Sax waaye, maasha Allah.
Volunteer marna kuwa dadnimo iyo qiimo.
Maasha Allah. Sax waaye, kelmad yacni walaaltinimo ahoo waxaan ku yiri wanaaggaga looga hadlayo waaba sadaqa, waa la ogyahay.
Haa walaal. Waa wax kuu qiimo badan.
Laakiin Midnimo, maasha Allah, waa ku xiranaa wallahi, in muddaan ku xiranaa, ma fahamti?
Midnimo Qarna waa page aad u qiimo badan, rag aad u culusaa ku jiro, maasha Allah, oo aad u qiimo badan oo ani iiga horreeyey. Anna waxay keentay wadannimo, runtiina aad baan u jeclahay meesha keliya dalkayga aan kaga hadli karo in pagekan aan kaga hadlo, pagekayga kalena aan danahayga kale kaga qabsado.
Sax waaye.
Marka ana waxaan leeyahay dhammaan dhalinyaro waa wada leenahay.
Sax.
Keligeen ma lihin, kulligiinaa leh, because hadday Soomaali jirayaan la hadli lahaa.
Sax waaye.
No one. Dadkayga ah dad ku jira ah.
Maya, maya, maya walaal, sidoo
Marka waxaan leeyahay aan wada hadalno, aan dalka gacmaha isqabsano, dalkeena aan difaacno.
Sax waaye.
Ani tomorrow waxaan aan ka hadlayo 5 sana hadda kadib aa ogaan doonta, insha Allah tacaala, because dadka ma fahmi karaan hadda.
Sax. 5 sano ma ahane, 5 sano ma ahane, haddeeraan fahma, ma fahamti? Ee ani kaligay wax maa qaban karaaye.
May Waxaa ka wadaa aniga adiga hadda anig Midnimo Qaran intaasoo qof waaye, hal qofaa bilaabay, group ay noqoto 15, hadda intaasoo qofaa la maraya. Nabadnimada waagi gumaysigan Soomaali ha noolaatana hal wiiloo adigoo kala bilaabay, xafiiska Talyaanigu ka shaqaynaya, warqaduu waday. Markaasuu yidhi Soomaali ha noolaato, warqaduu meesha dhigay, waa la ka tiinadeeyey, waa la soo daayay. Wiilka banaanka taagna waardiyayaa dhahay, gabadhiyaa dhahday, kii kale 10 ay noqdeen, waa tii ay noqdeen SYL. Laakiin ogow, markaa bilaabays way adag tahay, laakiin markii mar la bilaabo bil up waan dhismaynaa, waan xoogaysanaynaa. Maanta anaga iskala gumaysana ma haysto Soomaali, annaga isku fadhino keliya.
Sax.
Sida ma aragta ratiga markuu ma aragta ku fadhiyo ilmuhu dhalay ma ka dhaqaaqi karaa? Waa may. Soomaali iyada fadhido.
Maya, ku sheegin.
Waa inaan marka istaagnaa,
Sax, maasha Allah, wacyigelinta waa loo baahan yahay dhaqaalaha.
war u soconaa. It's very important. Ani cid waxaan ka reeba ma jirto, adiga waxaan kaa reeba ma jirto, qof walba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in pagekan uu yahay page yani qarannimada ummadda Soomaaliya ee laga xoojinayo wadaninimada ee na wada anfacayso. Hadda iskuullada kacaanka oo kala argaya kacaan kolagta October, maasha Allah, Maxamed Siyaad Barre Ilaah u naxariisto, laakiin waxaa lagu dhalin jiray qarannimada, xisadaha kacaanka, dalku wuxuu leeyahay heesihii calanka isgood in la soo celiyo, iskuullada shacabka la dhiso.
Sax waaye. Sax waaye.
Shacabka gacmahooday ku dhiseen. Waxyaabahaas oo dhan waa page-ka kaliya looga hadlo.
Sax waa.
Marka qofkii horta ma yahay qaran, ma yahay Wuxuu fahmi karaa qofku markuu wadani yahay.
Sax waa walaal.
Anigu waan jeclahay buwaagta inaan aruuriyo, koobiyeeyo.
Sax waa. Midnimada aa loo baahan yahay.
Aad baan u jeclahay. Ilmo yar waxaa arkaysaa historyga dalka aan garanaynin, cunug 15 jir aan garanaynin buuraha leedahay Soomaali intay tahay, intaan nahay, ilan waddan waa intaasoo waddan waa 20 milyan.
Inta wadan ay tahay.
We don't know, some of people ma garanayo in halgamayaasha magacyada ma garanayaan, taariikhda lahayd ma garanayo. They want ilmaha inay ogaadaan because taasaa wadani la dhahaa.
Maxaa keenta mataqaanaa inaan la baran waxaas? Waxaa keentay duruufo jira awgeed. Waalidka ilmaha goormee wax barayaan mataqaanaa?
Guuleysa adigana, guul Shaafici dhammaan. Yaa walaal, waxa waaye waxaa loo baahan yahay arag yaa burbur ha jiro, qabiil ha jiro, hana imaanaysa.
Burburaa jira walaal, fiiri ilmaha dhegeyso.
Carabaha ka timid, ani Ingiriiska ka yimid, iskuul yaran furaynaa, Jayna u direynaa, Jayna buwaa u direynaa, miisas waa keenaynaa, wuxuu rabaa naga galo.
Haye.
Haddaan wiilasha shaqo abuuraynaa, miisaska sameeyaan leenahay, buwaagtan soo dhoofinaynaa, ilmaha agoomanka volunteer annagaa u dhigeen xiisadaha kacaanka ama weli dhalinyaro kala tiraynayna.
Haa, kacaanka, ubaxa kacaankaa jiri jiray, ubaxa kacaankaa jiri jiray. Maanta waxaa jiro ubaxa kacaanka inuuna jirnaa dhacdo koolo ee meelaha ku dhuuqaan ilmaha, fahant?
Hadda alxamdulilah waagi Xasan Sheekh Wuxuu ka sameeyey Boondheere, dhalinyaro badan uu soo guray, way joogaan, laakiin meeshii habsami iyo dadkii waxaa la rabaa Jaanis dadka la siiyo.
Sax waay.
4 sano haysta, wuu baxay, see u caynayaan, wuu baxay, haddana Farmaajo, haddana Sheekh Shariif. Waxa meeshii dadkii shacabka waxaa laga rabaa inay yeeshaan walaal macaan in madaxda aan laga deeyo.
Sax waay. Mushinle la sheegaya, mushinle la daba joogaa ninka madaa la doortay.
Dalka jaaniska nala siiya, anaga shacabka dalkaan nahay, nabadan u baahannahay, dalku waan u baahannahay, moogta.
Sax waa, nabadaa dan noo ah anaga.
Anaga Qurbo ma taagnaanayn, dalku waa u baahannahay. Marka adiga aniga imaanay, Carabaha ka imaanay, abo waxaan ku dhahay $500 keen, anigana shan hebel shanaa ka qaadaa, wiilalaa waceynaa, miisas kuraastiyaa la samaynaya sabiililah. Ani hana anaa diraa China buwaagta, don't worry, cidna kama xilsaarna, ay xilsaaran tahay. 300 oo arday ba iskuul aan u samaynaynaa, agooman ciyaalka waxba aan haysanin, volunteerka markaan u samayno xisadaha, ani adiga waa inaan volunteer siinaa, waa inaan dhignaa historyga dalka, waa naqaanaa, soo ma? Buwaagtaan daabaceynaa, waxaan dhigaynaa meel buwaagta lacagta aan ku iibino ilmaha agoomanka ku biilaynaa familadooda. Ma fikirtay? Ma fahamtay? You want to
Maasha Allah, okay.
Maxaa wadani ka tahay?
Madax Adiga waxa waaye madaxaan lagaa dhigaynin maahane, waa fikiray, maasha Allah.
Lama shido guryaha qaarkood. Wallahi uma ordoy madaxtinimo, ani waar baa dalkayga, dadkayga inay ifahmo ay fahmaan, jeclaadaan, Wax qabto.
Laa. Laa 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 laa. Hadalkay Hadalkay qalad ha u fahmin adiga.
Waa waa u qalantaa abo macaan, thank you.
Yacni waxaan ku yidhi waddanka
Wallahi waa ku fahamsanahay, laakiin aniga waxaa rabaa inaa magaca ka tago tomorrow markaa dhinto ama fogaado la dhaho iskuullada hani iyo boowa furay, hani iyo hebelaa furay, hani iyo heblaayo, xataa mid maqan mid maqan ku dar groupka, ayagana kulli ayagaa dhiseen. Yacni volunteer lacagaa iska gurno, lacagahaas ka soo baxo buwaagta aan dhigeen shop bookshopka ka soo baxo inaan ilmaha agoomanka ku biilno. Ma garanay, biyo ma haystaan, abo, cuno ma haystaan, dhar ma haystaan.
Waan ku salaamay.
They don't have nothing. Waxba ma haystaan guryaha qaarkood, dab lagama shido. Laakiin maaha inay igu tuunta igu dhahda hana ahaa hana oo waxay u hadlaysaa lacag. Because you don't know. Imka u hadlaayo ani waxaa lacag.
Don't worry, don't worry, dhib male, dhib male, waa laga baxaa insha Allah, insha Allah walaal macaan, waa laga baxaa. Waxa waaye walaal fiiri.
Ma Istaageerno in dadkeena dhiba tabaalaysan aan u tarno.
Saas waaye.
Ilmo badan waxaa jira iskuullada familadooda aan ka bixi karin. Ilmahaas inaa iskuul ani waxaa u socda wax kale uma socdo. Ilmahaas lacag iskuul u dhiso ilmaha agoomanka, wax kale uma socdo.
Kuwaasa kow
Walaa hay'adaa ka sugayna, walaa cidaan ka sugayna. I need build up 300 in 300 oo ciyaal, wiilal iyo gabdho, iskuulna u dhiso dadka agoonta iyo ilmaha tabaalaysan aan familadooda iskuulka aan u awoodin. Tomorrowna aan ballaarin aan ka noqono iskuullada shacabka aan ka dhigno insha Allah tacaala. In dowladana waa hubaa insha Allah waa ka helaynaa dhulal oo free ah oo masaakiinta sax loogu qabto insha Allah, haddii aan waqti una gaaro ama timeka aan gaarsiino oo Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Marka adigana guulaysaan ku leenahay meel kastaa joogtid.
Masha Allah, insha Allah.
Fikirna dalkaaga adiga leedahay.
Insha Allah. Waa video.
Carabta Jacayl iyo waxba kuma qabaniyo, dalkaaga u shaqaysa, kaale ciidanka armiga kaa dhigaya, ciidanka badda kaa dhigaya, kasoo tag meeshan kulligii.
Wallahi.
Walaalayaal maxaa soo baxsho $500.
Wallahi waa jecel.
Come on, dalkiina idiin baahan, dalkiina idiin baahan.
Wallahi waa jeclaa, waa jeclaa walaal, waa jeclaa, waa jeclaa.
Xuduudada ilaalinaysa ragga saas u dheerdheerantii xoogga lixaad kale kasoo dhaqaaqa meeshan.
Marba wiila Sacuudiga lagu waay, annaga kama bixi karnay. Dalkiina imaada, walaal macaa, niyadda dhista. Hadhihina dalka Nabadoobaya, annaga nabadaysan Dalka annaga iskale.
Waa loo baahan yahay. Insha Allah, insha Allah.
Moor wiilasheena safraan, moor dhulkeena lasoo galo.
Video
Habeen kasta dhulalkaan oo dhan kunkunay usoo galaan Oromiga, because ma haystaan iyaga, ma ogtahay, dhul ma haystaan, dadkooda aad u badan. Marka waxay jecel yihiin original marka horena long time Soomaalida kusoo dhex dhaqmeen, ma garanay. Markaa weydis wuxuu ku leeyahay hooyaday Soomaali waa ani aabahey.
Ah, deris waa.
Marka maraa la isla galay, waa la isdhex galay.
Intaa geeyey mar hore ehelka soo dhex galay intaa geeyey.
Ya.
Maya, waa loo baahan, dad walaala waa dadka, ma fahanta? Midda kalena Oromada weligeeda Soomaalida ay deris u ahaa jirtay.
Walaalaha yani Arag In qof nool baangad lagu jaro wax aqli galaya ma aha. Qofkaaga qofka dilay dee aduu kuu dan leeyahay. Qofkaaga qof ku dilay aduu kuu dan leeyahay, maxaa meesha ku yaal?
Mid aan ku sheeg.
Bere aduu ku dilayaa. Marka nin Soomaaliga walaalkaa soo baabi'iyey, bere adiga danku malaha, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida ku isqaadato, gacmaha isqabsato, u istaagto xaqa. Xaqa wax waaye naftaada iyo gurigaaga waa ilaashan kartaa. Marka abo, habeenkaa ku wacnaada, guulayso, subaxay idiin tahay, sorry, ma garanaysaa, soo dhawow, balaangareeya dalkiina u noqotaa, ciidamada qortaan, saasaa idiin aniga.
Waa video waa share galay, insha Allah waa la wada yimid oo ujeedaa.
Soo baxday, wadankooda waa wada ciidan, wadankooda waa wada dhismay, wadanka waa Ya.
Ha, waa share garay. Videogu waa share garay, insha Allah dad badan insha Allah waa imaan doonaa.
share insha Allah tacaala Way idiin soo
Insha Allah adna khayr Allah ku siiyo.
Habeenka idin wacnaa, soo dhow walaal macaan. Maali waa idinka sii baxaya, waa waqti dambe. Dhammaantiin qofkii raba su-aal inuu iweydiinaha iweydiiyo. Qaamuusow, su-aashaada soo qor walaal macaan, insha Allah intaana ka bixin. Soomaaliya isjeclaada, isoo dhaweysta dhammaantiin, guul iyo waxaan idiin rajeynaya bashbash. Dalku wuxuu u baahan yahay in annaga dalkeena nabadeysano. Madax keligood waxba ma tarto, madaxda waa madax, waa idinku soo celcelinaya. Dalkaaga adaa iskale, anigaa iskale, annagaa wada leh. Inaan u istaagna dalkeena, xaafad walba, hooyada, gabadha, wiilka, dalka ayagaa iskale. Maxaa loo dhahaa muwaadin? Muwaadiniin baan wadanahay. Dalkeena annagaa iskale. Nabadda, nabadda please ka shaqeeya. Dalkana ha loo duceeyo, dowladdana u duceeyo, Soomaalina ha israacda meel kastay joogto. Guulaysta idin leeyahay walaalayaal macaan, gacmaha isqabsada. Dalka inaguna sugayaa, dalka intaasuna burbur ku dhacay, inaa batroolkeen waxaa aniga ii sawirmato dalkeena oo daaro laga wada dhisayo batroolkeeni, yacni qof walba riij uu yahay. Allahna gaarsiiyo, markasta ku riyoodaa. Marka waxaan leeyahay walaal macaan, soo dhawaada kulligii, waa idiin jeclahay, waa ii simantihiin. Soomaali gobol walba, magaalo walba, waxaan idin leeyahay ku taageera Soomaalinimada. Guul baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.